بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوان في الله، waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabanayaa suuratu Tiin, waana suurad maki ah.
Oo suwarka makiga ah ka mid ah, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Haadihi suura Ilaahay tabaaraka wa tacaala bilowgeeda waxa uu ku tilmaamay takriimu ullaahi lilinsaani wainxitaatuhu bilkufri waalmacaasi, sharfidda Ilaahay insaanka uu sharfay ee uu karaameeyey ee sida ugu qurxoon ee ugu toosnaanta badan Ilaahay u abuuray, iyo sida insaanku isagu naftiisa ugu dulleeyey gaalnimada iyo macsiyada. Waxaa kaloo suuradda ku sugan citaabullaahi lilinsaan bisababi hada takdiib, canaanta Ilaahay ku canaananaya insaanka beenintaa uu abaalmarinta beeninayo iyadoo xujada iyo aayaadku u caddaadeen. Dabeed Ilaahay wuxuu ku khatimay suuradda waciid iyo goodi loo soo jeedinayo kaa waxa weeyaan beeninaya is-abaalmarinta. Alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin. Ahaanshaha Alla uu yahay axkamu alxaakimiin, cid wa xukunta ka ugu xukunka suuban, waxaa ka dhalanaya kaa xaqa beeniyena dee inuu cadaabo, kaa xaqa rumeeyeyna uu janneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeeda wuu dhaaranayaa, waxaanu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa wax ka mid ah. Waxaanay taasi tilmaamaysaa muhiimadda ay leeyihiin ashyaada Alla uu ku dhaaranayo iyo sida ay muhiimka u yihiin. Rabbi waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, waatiini wazaytuun watuuri siniin wa hada albaladi alamiin. Allah waxa uu yidhi: watiini, tiinka ayaan ku dhaaranayaa. Waa tiinkaa dhulkeenna ka baxee aynu naqaanno ee la cuno, xooluhuna ay daaqaan sida geela oo kale, qodaxdana leh. Waxa Alla uu leeyahay markaa: watiini, tiinkaasaan ku dhaaranayaa. Wazaytuuni, iyo zaytuunka ayaan ku dhaaranayaa. Zaytuunkuna kan aynu khudrad ahaan u cunno ama sharaab ahaan loo miiro ma aha, kaa jawaafa la ydhaha luqada carabiga, laakiin zaytuunkani waa ka saliidda laga miiro. Labada shay ee Ilaahay ku dhaartay waa tiinka iyo zaytuunka labaduba waa dawo. Waxaana runtii xusid mudan, maanta wakhtigan aynu nool lahay waa laga haajiray waxyaabihii tibu nabawiga iyo diinta in laysku daweeyo ama waxyaabaha dhirta iyo wixii la halmaala. Waxaana dadku ay u iisheen kiimikada iyo dawooyinka iyo waxyaabahaas in laysku daweeyo, oo in fara badanoo ka mida iska daa cilaaja cudur laga sii qaado. Xaaraanna maaha runtii dee tibbiga kiimaawiga ah ee maadigaa in laysku daweeyaa maaha muxaram, way bannaan tahay, iyadoo oo dee qadarkii iyo waxa munaasabkaa uun laga qaadanayo oo dawada aan sida beriiska loo miisanayn. Waayo dadka qaarkood hadduu madax xanuuno bacda waa inta loo buuxiyaa laga yaabaa inuu ka sii daraba. Dawadan kiimikaduna waxaa la yidhaha waa silaaxu duu xaddayn, waa hub laba af leh, dhinacay wax kugu tarayso iyo dhinacay kugu goynayso kugu jarayso sidii midida. Marka haddaana taxadar iyo digtooni aanad ku isticmaalin, waxaa laga yaabaa halkaa dawo ka doonaysa cudur inaad ka qaado. Run ahaantiina dhakhaatiirta rasmiga ah ee yaqaana dhakhtarnimadu waxa u badanee dadku markay u tagaan ay u taraan waa talo. Sidaa yeel, waxaa iska ilaali, waxaa isticmaal, way la taliyaan. Haddii laga maarmi waayo hal dawo ama laba ayay qoraan. Laakiin dee dadkan ganacsiga iyo tijaarada ay ka gashay, waxaa laga yaabaa far hadday ku xanuunto 10 kala duwan buu qorayaa. Dee markaa waxa weeyaan wixii inaad cudur ka qaaddaa laga yaaba. Marka calaa kullin waxaan munaasabadan u xusay watiini wazaytuuni. Tiinku waa dawo, waana waxbaa lagu cilaajiyaa. Zaytuunkuna waa shajaratun mubaaraka, waa geed la barakeeyey oo dawo ah, lana isticmaalo, la cuno, layskuna daweeyo. Marka arrinta muhiimkii waxay tahay tibbigan maadigee kiimaawiga ah haddii aad isku daweynaysa isku dawee wixii danta iyo daruuradu ay keensato, laakiin mudnaanta koobaad Iyo ahmiyadda koowaad waxaad siisaa tibbigaa nabawiga ah. Malabkaa laynoo sheegay, yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaaun linnaas. Xabaasuuddaa nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, tiinka iyo zaytuunka Ilaahay ku dhaaranayo ee karaamada leh. Yacnii dhirtaa iyo dawooyinkaa kitaabka iyo sunnada ku sugan iyaga ka bilow, wixii kaleed ka maarmi weydana ku dar. Laakiin imminka sheekadu waxay noqotay in xaggaasuun loo dhaqaaqe eh, laakiin xaggii dibbigii nabawiga ahaa dadku waa ka jeesteen. Allah waxau yidhi subxaanah: watiini, tiinka ayaan ku dhaaranayaa, wazaytuuni, zaytuunkii ayaan ku dhaaranayaa, iyo wa tuuri siiniina, buurtii la barakeeyey ayaan ku dhaaranayaa. Atuur waa aljabal, siiniin waa bimacna almubaarak, waana halkii Nebi Muuse Ilaahay ugu waxyoodee kula hadlay, waa meel mubaaraga. Allah wuxuu yidhi: wahaadaakani ayaan ku dhaaranayaa, albaladi ee waddanka ah, alamiini ee aaminka ah, waa xaramka Maka eh. Hee, laqad khalaqnaa, dhab ahaan waanuu abuuray, al insaana, insaankii waannu abuuray baa Alla uu yidhi, fii axsani taqwiimin, toosin ta ugu quruxda badan leh ayaannu insaankii ku abuuray. Oo insaanku makhluuqaadka arlada ku dul dhaqan waa ka ugu quruxda badan leh, oo makhluuqaadka kaloo dhan haddii lagu miisaamo, yacnii aadamaha qofka ugu foosha xun lehna wuu fool xun yihi, isagaa ka qurux badan dee xayawaanaadka iyo noolaha kale arlada inagula nool. Marka sidaa Ilaahay kuu toosiyey, kuu abuuray, waa sida ugu quruxda badan leh. Waayo dee lagaama dhigin sida xayawaanaadka mid afarta addin ku socdoo gacmaha dhulka dhiganaya, lagaama dhigin mid beerka ku siqaya sida xayawaanaadka masaska iyo wixii la midka ah. Waxaa lagaa yeelay qofkaa qumaatiga u taagan ee labadiisa lugood ku tallaabsanaya, labadiisa gacmoodna wax ku qabsanaya. Allah waxau idhi: laqad khalaqna alinsaana, xaqiiq ahaan insaankii waanu abuuray, oo fii axsani taqwiim, toosin ta ugu quruxda badan laanu ku abuuray. Rabbi waxau idhi: uma radadnaahu, dabadeed insaankii gaalka ahaa waanu celinnay, oo naar iyo cuquubo ayaannu hoos ugu celinnay. Asfala saafiliina, kuwa hooseeya ka ugu hooseeya xaal uu yahay ayaannu celinnay. Oo tafsiirka ugu raajaxsan waa in lagu fasiro insaankan la celinayaana kaafirkii inuu yahay, halka loo celinayaana naarta inay tahay, loona jeedo naartu maadaama ay tahay darakaad iyo dabaqyo kala hooseeya, halka u hoosaysa naarta. Waxaana tafsiirkaa xoojinaya asfala saafiliina naarta in looga jeedo ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, yacnii gaalkii naarta u noqonayay in loo jeedo uma radadnaahu. Waxaa kuu caddaynaya istinaha laga soo reebay mu'miniintii, ila aladiina aamanuu, mu'miniintii mooyaane, waayo iyagu dee naarta u noqon maayaan ee jannay u noqonayaan iyo darajaad sare oo Ilaahay ku karaameeyey. Culimmada qaar baa ku fasiray uma radadnaahu asfala saafiliin asaasaqa, oo ruuxii marka uu weynaado ee garashadii ay ka tagto ee carruurnimo iyo sabinimo uu dib ugu noqdo, qaar culimmada qaar baa ku fasiray, laakiin waa tafsiir laga xoog badan yahay, waayo dee ruuxa muuminka aba asaasaqu wuu ku dhici karaa. Marka maxaa looga soo reebayaa ila aladiina aamanuu? Waxaad garanaysaa macnuhu inuu yahay gaalka naarta loo celinayo, mu'minna dee naar u noqon maayo, janno u noqonaya. Alla waxau idhi: ila aladiina aamanuu, kuwii Alle iyo rasuulkiisaba rumeeyey mooyaane, oo iyagu meeshaa hoosaysa dee loo celin maayo, oo wacamiluu sameeye alsaalixaati, alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsan sameeye mooyaane, oo falahum iyagu waxa ay leeyihiin mu'miniintaasi ajrun, abaal bay leeyihiin, abaalkaasoo hayru mamnuunin, aan laga goynayn, yacni mid la goynayo hayrkii ah, abaal marnaba aan ka kala go'aynoo daa'imoo joogto ah ayaa ay leeyihiin. Alla markuu tilmaamay gaalka halka loo celinayo iyo mu'miniintu kuwaa inaanay ku jirin, ayaa halkanna waxaa lagu canaananayaa Bal insaanka waxaasoo aayada iyo xujo ah loo caddeeyey ee macnaha wax u harsanay aanu jirinee xaqii iyo baatilkii u kala caddaadeen, maxaa ku xambaaray inuu beeniyo is-abaalmarinta iyo isa soo saaridda? Markaa Rabbi waxa uu yidhi: famaa yukadibuka, ay ayuha alinsaan, waa insaankii gaalka ahee beeniyey ayaa Alla uu canaananayaayo. Rabbi waxa uu yidhi: famaa yukadibuka, maxaa kugu xambaaray insaan yahow inaad beeniso, ama maxaa kaa yeelay ku beeniya, bacdu intaa dabadeed, yacnii intii xaqu kuu caddaadee aayaadku ay ku soo gaadheen kadib inaad beeniso maxaa kugu xambaaray, biddiini, is-abaalmarinta, yacni yowm aljazaa, maalintaa la is-abaalmarinayo inaad beeniso, bal waxa kugu xambaaray ee kaa yeelay waa maxay? Ma aladii yaxmiluka cala takdiib? Allah wuxuu yidhi: alaysa allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn? Wuu yahaye. Waa istifhaam waxa weeyaan taqriiri ah. Alaysa allaahu, Alle miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiina, kuwa wax xukuma ka ugu xukum suuban Rabbi miyaanu ahayn? Maya, wuu yahay. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma jaahiliyada xukumkeeda ayaa dadku ay doonayaan? Yaa Ilaahay uga xukum wanaagsan dadka mu'miniinta ee Rabbi iyo rasuulkiisaba yaqiinsan? Laa axad. Idan Rabbi waa axkamu alxaakimiin. Taasina waxay keensanaysaa ruux walba waxa uu mudan yahay inuu mariyo, ruuxna iyadoo xaqiisa aan laga duudsiyeyn. Walaa yadlimu rabbuka axada. Idan Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku dhaartay awalan inuu insaankii sidaa quruxda badan u abuuray, dabadeed insaankii nicmadaa Ilaahay ku mannaystay halkuu nicmadii ka garan lahaa wuu ka gaaloobay. Dabeed abaalkiisii wuxuu noqday naarta Haawiya in hoos loogu celiyo. Uma radadnaahu asfala saafiliin. Dabeed Alla wuxuu ka soo reebay taas dee mu'miniintii oo iyagu abaal aan kala go' lahayn oo joogto ah oon marnaba laga jarayn Ilaahay ugu nicmaynayo. Dabadeed Rabbi subxaanahu wa tacaala insaankii beeniyey ayuu canaantay oo uu yidhi: bal sababta kugu xambaartay beenin waa maxay? Bal sheeg. Waayo waxaad gar u leedahood xujo u helayso beenintu ma aha, waa gardarro, laakiin gar ma aha. Ilaahay markaa wuxuu ku khatimay Rabbi inuu yahay axkamu alxaakimiin, taasina ay keensanayso inuu addoommadiisa si cadli iyo cadaalad ah ugu kala xukumo oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Rabbi waxau yidhi: watiini, tiinkii ayaan ku dhaaranayaa, waa tiinka aynu naqaanee la cuno. Wazaytuuni, zaytuunka ayaan ku dhaaranayaa, waa kaa saliidda laga miiro. Wa tuuri siniina, buurtii la barakeeyee Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay ayaan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi. Wa haadaa, kan ayaan ku dhaaranayaa, albaladi ee waddanka ah, alamiini ee aaminka ah, waa xaramka. Waman dakhalahu kaana Aamina, xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay. Waa meel Ilaahay aamin ka dhigay oo cidda gashaana ay ku nabadgelayso oo ugaadhiisa aan la dilayn lana didinayn, geedkiisa aan la goynayn, ciddii gasha aan la taabanayn. Waa aamin Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni u dhigay. Wa haadaa, kani ayaan ku dhaaranayaa, albaladi ee waddanka ah, beledkii alamiini ee aaminka ahaa ee ehelkiisu ay amni ku helayeene ay ku nabadgelayeene. Laqad khalaqnaa waa jawaabkii qasamka. Laqad khalaqnaa, dhab ahaan waannu abuuray baa Alla uu yidhi. Al-insaana, insaankii waannu abuuray, fii axsani taqwiimin, toosinta ugu quruxda badan leh ayaannu insaanka ku abuuray. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka waa simay oo wuu isleekaysiiyey oo xubin walba halkeedii ayuu dhigay. Allah waxau idhi: uma radadnaahu. Nicmadaa kadib dee dadkii way qaybsameen. Wax Ilaahay nicmadiisii garta oo janno iyo wanaag u noqda, iyo wax nicmadii Rabbi garan waayo ka gaalooba oo naarta Haawiye u noqda. Allah waxau idhi markaa: uma radadnaahu, dabadeed insaankii gaalka ahaa waanu celinnay, asfala saafiliina, Kuwa hooseeya ka ugu hooseeya xaal uu yahay baanu celinnay, oo mafcuulkaa insaanka u noqonayee radadnaahu ayaynu ka xaalaynay, oo damiirku waa saaxibulxaalka, asfalana waa xaal. Marka macnaha insaankii waxaanu celinnay isagoo kuwa hooseeya ka ugu hooseeya ah, oo macnaheedu uu yahay darakaadka naartu ay ka koobantahe kala hooseeya ka ugu hooseeya isagoo ku sugan. Alla waxau idhi: uma radadnaahu, dabadeed waanu celinnay insaankii gaalka ahaa, asfala saafiliina, kuwa hooseeya ka ugu hooseeya xaal uu yahay, oo macnaha naarta salkeeda halka u hooseeya ayaannu u celinnay. Waayo dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisii ayuu garan waayo, waa ka abaalka daray, dabeed waxaa lagu abaalmariyey halkaa inuu hoydo. Alla wuxuu yidhi: ila aladiina aamanuu, kuwa alle iyo rasuulkiisaba rumeeyey mooyaane, oo iyaga asfalu saafiliin loo celin maayee, acla alcilliyiin baa kor ayuu koranaya, yacni waxa weeyaan la geynayaa oo ay korayaan darajaadkaa saree jannada ayay korayaan oo ay fananayaan. Kanna waxa weeyaan dee asfala saafiliin ayuu hoos ugu hoobanaya, waa kaafiyo kala dheeri. Alla wuxuu yidhi: ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu, alla iyo rasuulkiisaba rumeeyey, oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyey, kuwaa mooyaane oo iyaga halkaa hoose aan loo celinayn, oo falahum iyagu kuwaasi waxay leeyihiin ajrun, abaal bay leeyihiin, abaalkaasoo hayru mamnuunin, mid laga jaraya hayrkii ah, mid aan marnaba laga goynayn oon laga jarayn oo joogto ah. Alla waxau idhi: famaa yukadibuka, war insaankiiyow maxaa beenin kugu xambaaray ama maxaa kaa yeelay mid beeniya? Maa yaxmiluka cala takdiib, war maxaa kugu xambaaraya beenin? Famaa yukadibuka, insaankiiyow maxaa kugu xambaaray beenin, bacdu intaa dabadeed, yacnii intii xaqu kuu caddaaday ee Ilaahay kuu nicmeeyey ee aayaadku ku soo gaadheen, intaa kadib inaad beeniso maxaa kugu xambaaray? Biddiini, is-abaalmarinta inaad beeniso waxa kugu xambaaray waa maxay? Alaysa allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn subxaanah, biaxkami alxaakimiina, kuwa wax xukuma ka ugu xukum suubanee ugu wanaagsan Rabbi miyaanu ahayn? Alla ilahay maya, waa yahay.